Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Qoraxay Web TV oo aad aalaaba naga daawataan barta internetka oo ciwaanka iyaga ah www.qoraxay.com. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta oo la magac baxay Higsi iyo Hal Abuur, oo ah barnaamij inoo socon doona, ayaa maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa qeybtiisii koowaad. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah abwaanka caanka ah ee jaaliyadda Ogaadeen iyo Koonfur Africa, Abwaan Khadar Colaad. Abwaan, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ee noo soo hurtay ee noogu soo booqatay stuudiyahan ku leenahay waddanka Koonfur Africa, Qoraxay Media. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Waan dhowahay, waadna ku mahadsantihiin sida aad iisoo dhaweysay.
Abwaan, anagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga qaaliga ah, maxaad ugu tala gashay Qoraxay Web TV iyo bulshada inaad la wadaagto maanta?
Wax fara badan baan ugu talagalay. Waxaa ka mid a waxaan ugu talagalay gabay aan ugu magac daray Xildoon iyo Xornimadoon, oon isleeyahay wacyigeena hadda lagu jiro buu si fiican u qeexaya.
Abwaan, waxaan jeclahay gabaygaas inaanan aragtiisa ku dheeraanin oo ay cid waliba, ma garanaysa, ay dhagaheeda ay kaga bogan doonto kana daawanayso shabakada caalamiga ah ee Qoraxay Web TV. Aan idin kala baxo idinka iyo abwaanka. Abwaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa gabaygii Xildoon iyo Xornimadoon. Qalbigayga gabaygii xidhayeen ku xakamaynayey, qalbigayga gabaygii xidheen ku xakamaynayey, ne xanuunka weynigu haye waaya xeera dhaafay, ee uu xilligu diidanaa inaanu soo xeebto, xarfahan ka meermeeri jiray way xabjabiyeene, xigmadan in badankaydiyaan yara xag meertayne. Xigmadan in badankaydiyaan yara xag meertayne, anoon xiganin suganta oon bowsi ku xadaynin, kolkay xaalad igu gaartaayay mawjadii xambaarto, unbuu gabaygu igu xaadiraa maan xusuustaye, maantana midaan soo xulaan ku xardhahayaae. Maantana midaan soo xulaan ku xardhahayaae. Inkastoo adduunyadan xun iyo xaasid badan joogo, inkastoo shaqsiba xeer qortay oo xera yar qooqaartay, inkastoo xaqiyo baadilkii la isxambaarsiiye, inkastoo xaqiyo baadilkii la isxambaarsiiyey, inkastoo xishoodkii dhumayo aan xushmaba oolin, ninkastoo wanaaggii xidhmayoon la isxaq dhowraynin, inkastoo xamaasadii jirto la isxajimeeye, inkastoo xamaasadii jirto la isxajimeeyo, inkastoo xulufaysiiyo xoog maldahan muuqdo, ninkastoo xadgudub weyn jiro la isu xoog sheegto, inkastoo xasuuq baan jiro la isu xiraaye, xaqiiqada kolkaan sheegayeen gabayga xuramo, ama aan xilliga fiiriyiyo xaaladiya jowga, xaqinay qadiyadeennu tahay waa xadiis dhabahe.
Xildoon iyo xornimadoon ma jiro xeer midayn karaaye. Xildoon iyo xornimadoon ma jiro xeer midayn karaaye. Nin kastooy xaraga dhimatay oo dhaqankii xubsiibtay, inkastooy xusuustii baxday ooy garashadii xiiqday, nin kastooy xogteennii baxday oo aan xafidi weynay, inkastoo dhulkii laga xaydoo dibad la xiiseeye, inkastoo dhulkii laga xaydayoo dibad la xiiseeyey, inkastooy xariifkiyo sinmeen xila irmaanaysku, inkastoon xalwaariyo rajayn libin xayaabaysan, inkastoo xareed laga cabiyo xaysla filanaayeen, inkastoo xareed laga cabiyo xaysla filanayo, xaqiiqada kolkaan sheega een gabayga xuramo, ama aan xilliga fiiriyo xaaladiya jooga, xaqinay qadiyadeennu tahay waa xadiis dhabahe. Xildoon iyo xorriyadoon ma jiro xeer midayn karaaye. Xildoon iyo xornimadoon ma jiro xeer midayn karaaye. Kolkaad gabayga xanaftiisa garannama xuruuftiisa, dadka inaad xagxagatood xushaa waa xisaab culuse. Xaaraan qadaca weeye iyo xoolo aadamaye. Xiise male codkaad xalay lahayd inaad xabashaye. Xidh yaar iyo harweyn xagal jiray xeebka daydaye. Xidh yaar iyo harweyn xagal jiray xeebka daydaye. Xaqiiqada kolkaan sheega een gabayga xuramo, ama aan xilliga fiiriyo xaaladiya jooga, xaq inay qadiyadeennu tahay waa xadiis dhabahe. Xildoon iyo xornimadoon ma jiro xeer midayn karaaye. Xildoon iyo xornimadoon ma jiro xeer midayn karaaye. Xisbiyada xafiisyada batiyo xeeladiyo baaqa, xamilkiyo xumbaysigan cadiyo xuurta ku hilowga, xalasiinta xodaamintiyo xera madoobaynta, xasilkiyo xululaysigiyo xaalad ku abuurka. Xasilkiyo xululaysigiyo xaalad ku abuurka, xabaal olaalin saasaa jirtiyo xiinsa xaafadahe. Xayisiiskan beentii runtuu xaab ku qariyaaye. Xayisiiskan beentii runtuu xaab ku qariyaaye. Xubna iyohow xaqiiqada jirtaan idin xusuusine. Xuquuq malaha shacabkeennu waa xoolahoo kalaaye. Xuquuq malaha shacabkeennu waa xoolahoo kalahe. Mid waluba markuu kuman xidhxidho amuu xasuuq geysto, Inii derajo weyn loo xidho, xoolo badan qaato, xildhibaanna loo doorto, waa shay xanuun kulule. Xildhibaanna loo doorto waa shay xanuun kulule. Xalaal maalku mahongooba iyo kii xornima doonu, xaqna baadilkama xoog badnee samirka xoogaya. Xaqna baadilkama xoog badnee samir xusuusnaada. Qajelaabad xoog leedihiinoon xadiidnaaye. Xukunkii gumaysigu dunyo furay xidhiidhkiye. Xog ogaal ninkii Tigree uma xaroodeene. Dhallin yahay xulkaa ciidda waa inaan xoraynaaye. Xarbiyaay xubnaha jowxa ogaalkii xagal daacye. Xarbiyaay xubnaha jowxa ow gaalkii xagal daac.
Maasha Allah, abwaan, afkaaga caana lagu qabay. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaani waa Qoraxay Web TV, shabakadeena caalamiga oo aad naga daawanaysaan si toos ah. Abwaan, runtii meelo badan ayaad gabayga marisay. Gabaygan kada xillima ayaad curisay?
Waxaan curiyey bishii aynu soo dhaafnay.
Okay, xilli fog lagama joogo. Markaas waxay u yar eg tahay gabayadaadu inay u badan yihiin inta faraha badan gabayo yar gorodafuul ah oo xilli kooban aad ku curin karto gabay dheer. Soo sidaas ma?
Waa saab.
Okay, abwaan, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyey, maxaa kugu dhaliyay gabaygan inaad curiso?
Wallaahi, sida aada og tahayba, qofku markuu hal abuur yahay ee wax abuuro, kolba marxalad wax ku dhalisaa jirta, ama wuxuu filahayaa wax ku dhaliya, ama wuxuu xilligaa ku dhex jiraa wax ku dhaliya, ama marxalad kharaadh oo laga soo gudbay ama macaan oo xiiso badan oo laga soo gudbo aad u xusuus mudan baa wax ku dhalisa. Marka waxaan isleeyahay waqtigan xaaligan hadda ku jira igu dhaliyay gabayga.
Abwaan, waxaa ka mid ah runtii erayo qaali ah oo waxyaaba fara badan aniga shaksiyan i xasuusinaya. Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa ka mid ah gabayga "Xildoon iyo xornimadoon ma jiro xeer midayn kara." Ma meelo ay isaga eg yihiin baa jira si aad deetana dadka ugu qeexdo?
Waa runtaa, waa gabayga magaciisii, waana qodobada gabayga laga soo qaadan karo inta ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Xildoon waxaan filahayaa waa kelmad waadix oy dadku wada fahmayaan. Xornimo doonna iyadana waa sidoo kale. Marka waxa weeye waa laba waxoo aada u kala fog oon isu tegi karin weeye macnaha gabaygu. Hadda waqtigan aynu ku jiro ama guud ahaan Geeska Afrika ama Africaba dhan waana wax ku badan weeye xildoon iyo xornimo doon. Waxa weeye waa laba iska soo horjeeda. Marka waxaan isleeyahay waa marxaladda hadda aynu ku sugannahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, ama gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ama guud ahaanba waxa weeye Geeska Afrika ama Africaba dhe. Waa marxaladda aan gabayga usoo qaatay, waa sidaas.
Abwan, erey kale oo runtii aada ii soo jiitay, inkastoo gabaygu una midba midka kale uusan ka liidanin, haddana waxaa ka mid ahaa erayadaada "Xiisa ma leh codkaad shalay lahayd inaad xabaashahay."
Codkaad xalay lahayd.
Codkaad xalay lahayd, haddaana khaldin. Kaa maxaad isaga uga jeedaa?
Way jirtaa, waa runta. Gabayga qayb ka mid u ahaa. Waxaan isleeyahay dadka wax curiya ama waxaa weeye siyaasadaha kala bedelan ku jira ama waxaa weeye shaqooyinka kala gedisan bahaya, waxaad arkaysaa oo xilligan faraha badan inagu badan, ka Soomaali ahaan weliba inagu badan, hadday doonto caqiidaba ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama shaqa lahayaba ha noqoto, qof wixii macnaha noloshiisa intii badnayd uu kusoo qaatay cambaareynaya xilligan xaaligaha. Hadda waxaa dhacdo oo kale inaad arkayso dhalinyarada marka qurbaha soo gashay inay dhahaan waxa weeye hooyadii iyo aabahay xaaladii ay ku wada joogeen ama lagu dhalay isma saareen. Waxa weye barnaamijka xagga caqiidada marka laga fiiriyo. Ama waxaad arkaysaa nin 30 sano meel lagu yaqaanay ama urur ka tirsanaa ama dowlad ka tirsanaa oo maalinka dambe inta xagga kale kasoo jeedsada leh waxa weeye waxaan ku jiray baadil ba noloshiisa dhameedna uu ku dhamaystay. Marka kelmadaasna waxaan isleeyahay kabtaasay u taagan tahay oo saasaan usoo
Aad baad u mahadsan tahay, runtii si fiican baad u qeexday. Waxaan jeclahay inaan hal su-aal oo kale ku weydiiye, abwaan. Xayeysiiska beenta ah runtu maxaa ku qariyaa baa tiri. Macnaha wixii la soo celceliyo ee la sheeg sheego, been la celceliyey miyay run u ekaan kartaa?
Beenna been bay noqotaa inta faraha badan, runtuna run bay noqon, oo xaqiiqada iyo waxaa weeye iyo beentu isma dabooli karaan, laakiin macnaha uu.